Xaaladihii ugu dambeeyey iyo maamul goboleedka Jubbaland. Saaka waxaa magaalada Kismaayo ka socota doorashada guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Musharaxiinta u taagan xilka guddoonka waxay soo jeedinhayaan khudbadahooda ay kaga hadlahayaan say u qaban lahaayeen xilka guddoomiyaha. Beesha caalamka way hadashay, waxayna si adag oola hadashay khilaafka ka taagan dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, waxayna ku baaqeen inay arrinta xal waara lagu soo gediyo, hoosna wadahadal loogu baaqo. Arrinka muu suurageli ayaad u malayn. Mucaaradku waxay qalqaale ugu jiraan in magaalada gudaheeda iyagana ay doorasho ay ka qabtaan, sidaasoo kale guddoonka baarlamaanka ayay iyagana soo saarhayaan xilligay dooran lahaayeen. Gebi ahaanba labada aqal ee ka tirsan dowladda federaalka, aqalka sare iyo aqalka hoose, waxay goobjoog ka yihiin doorashada hadda Axmed Madoobe u wato ee ka socota gudaha hoolka magaalada Kismaayo ee guddoomiyaha lagu dooranhayo. Beesha lixaadna waxay soo saartay waraaqdaas. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa, rabbigu hadduu idmo muuqaalka sheergareeya. Hagaag, haddii aan ku bilowno hoolka doorashooyinka magaalada Kismaayo, waxaa ka socda doorashadii iyo qabanqaabadii lagu dooran lahaa guddoonka baarlamaanka maamulkaas. Musharaxiinta ayaa hadda khudbaynaya, kadibna waxaa la gudagelahayaa in la doorto guddoomiyihii 5ta sane soo socota baarlamaanka hogaamin lahaa. Labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala maamul goboleedka Jubbaland, waxay si rasmi ah hadda ugu sugan yihiin hoolkaas. Axmed Maxamed Islaam waxaan dhihi karnaa waa libaax libaax dhalay. Dhammaan wuxuu soo kaxaystay wixii asaga ku matalahayay ee baarlamaan sheeganayay kana soo jeeda Jubbaland, dhammaan wuxuu keenay magaalada Kismaayo. Xamse iyo ninka lagu magacaabo Xasanba xaaladdu way ku xun tahay. Guddoonkaas markii uu dhammaado baarlamaanka, Xamse iyo xaaladda haysata Xasan waan kusoo noqon doonaaye, markuu uu guddoonka baarlamaanka isla maanta uu dhammaado, waxaa la gudageli doonaa maalinta ku xigta ayadana madaxweynaha jamhuuriyadda maamul goboleedka Jubbaland. Ile jamhuuriyad bay noqdeen, waa nin suu doono u tashanhaya, wuxuu doonana samaynhaya. Marka Axmed Maxamed Islaam marka halkaa ayay xaaladiisu ku dhammaanaysaa, wuuna isdooranhaya. Hagaag, qolada mucaaradka ninkii ugu dambeeyey shalay ayuu imaaday, wasiirkii hore ee duulista iyo hawada, ninkii lagu magacaabi jiray Omar, wuxuuna ku sugayay Kismaayo. Ayagana waxay qorsheynayaan inay guddoon baarlamaan doortaan, ayagana halka ay madaxweyne ku doortaan. Laakiin Kismaayo dhaqamada way taqaanaa in wax la kala doorto, kadibna Axmed uu madaxun iska ahaado. Aan usoo noqono dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xaaladda haysata maanta. Xasan Sheekh Maxamuud markay iskafeen Axmed Maxamed Islaam dhinaca iyo dalka Kenya, qola asaga la dhalatay oo dowladda federaalka Kenya ka mid ah ayuu u qayla dhaandirsaday oo Axmed ay isku reeran yihiin, kuwaas oo soo gaadhay magaalada Kismaayo. Axmed la soo hadlay, kadibna kasoo gudbay tegay magaalada Muqdisho, halkaasna wadahadal kale ku yeeshay ayay dowladda federaalka ah. Nin walbaba damaca uu rabo waa la kala fogaaday. Qoladii ergada ahaydna waxbay kari weyday, waa iskaga noqdeenoo Kenyadoodii bay ku laabteen. Intaa wixii ka dambeeyey Xasan markuu arkay in uu Axmed doorashadiisu ay dhacaysa, xaaladuna ay ku xun tahay, mar kale beeshii lixaad ee caalamka la dhihi jiray yuu qayladhaan u dirsaday. Beesha lixaad waraaq bay saaka soo saartay oy soo tuurtay, waxayna sheegeen in miiska wadahadalka la yskugu imaado, Axmed Maxamed Islaamna uu dib ugu noqdo magaalada Muqdisho, wax kastana wadahadal lagu dhammeeyo doorashadu inta aysan dhicin. Sidoo kale waxay ku baaqeen mucaaradka oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ayagana wadahadal dowladda ay la galaan. Intaas oo Xasan haddee ergo iyo qaylo iyo oohinba iskugu jirta uu u dirsaday beeshii caalamka, laakiin wayba ogyihiin doorashada Axmed Madoobe horay u socay leeyihiin, ayagaa hoosta ka qandhuufanaya. Axmed Madoobe doorashadiisa way qabsoontay, wayna dhammaatay, wax u dhiman hadda ma jiro. Dowladdu indhaha ayay saa ooga eeganaysay Axmed markuu soo kaxaysan hayay qoladiisa baarlamaanka ee dowladda federaalka ku matala, indhaha ayay ka eeganaysay markay odayaasha iyo uwaasyadu haddanana ay soo xulahayeen xildhibaanada maamul goboleed maamulka Jubbaland ay soo xulahayeen. Guddoonkii baarlamaanka oo maanta la dooranayo isha ayay ka dhowranaysaa, maxay ka qaban kartaa baa taalama.
Hadalla lagu kari waa, xoogna waxba kagama qaban karto, wax kaloo qaban karto ma jiro dowladdu. Marka waxaa weeye aamus afka juuqda gabay baa hadda taagantay dowladdu, wax ay qaban karto oo Ilaahay khalqi ma jiro. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay gebi ahaanba oo cabasho beesha Daarood iyay si toosa oga muujinayaan dhammaantoodba maamul goboleedyada ku matala dowladda federaalka, saddexda maamul goboleed, maamul goboleedka Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo oo ku meel gaara. Saddexdaaba Xasan Sheekh Maxamuud erge ayay ka yihiin oo waxay leeyihiin dulmi ayuu nagu hayaa. Xasan wuxuu rabaa marka nimankaas inuu u taliyo, dulmi kale meehe, inuu u taliyo oo ay ka dambeeyaan madaxweynahoodii uu ahaado, wax alle wuxuu damco uu sameeyo ayuu rabaa. Balse ayagana hadalkiisaba dheg jalaq ooma siinayaan, way diideen oo waxay doonaan ayay samaynayaan. Maamul goboleedkii Puntland mar hore ayuu isagu tegey, waxayna sheegeen in ay ka fiirsanhayaan dowladda federaalka wax la wada leeyahay intii laga helayo, way ka fiirsanhayaan la shaqaynteeda. Deni halkaasuu taagan yahay, wuuna isdoortay, waana tegey. Qof iyo cod Deni baa keenay. Ninkii kasii horreeyey horta Farmaaja keenay. Axmed iyo Denigan iyo Xasan Sheekh ayaa u diiday oo iswata, saasay ku fashilantay. Boholo qiyaame ha qodin ha qodin ku dhici doontaana mooye. Xasan wax asaga uu sameeyey oo fa bimaa kasabad aydiikum gamcihiisa uu ku keensaday ayaa maanta haysta. Doorasho qof iyo coda haddii waagii Farmaajo la ogolaan lahaa, asna hadda waa laga ogolaan lahaa, laakiin asagaa diiday. Asaga markuu diiday, Soomaaliya waxaa kaloo ay ku mahmaahdaa labadii sir u heshiisaa caad ama baga ayay u culoobaan. Maanta Deni iyo Axmed Madoobe dhagartii ay Farmaajo ku hayeen ayaa ayaga ka dhex kacday, ayagaa hadda col ah. La soco doorashada marka Farmaajo qof iyo cod waa laga diiday. Deni baa yidhi doorasho qof iyo codaan qabsan hayaa, waa laga diiday. Tii hoolka ayuu Deni qabsaday, wuuna ku soo baxay. Deni markaa wuxuu ka cabsi qabay in qof iyo cod haddii aan la gelin oo layskugu imaado hoolka baarlamaanka ay ku codaynhayeen ama lagaa reeyaa dacda, balse Deni wixii o dhan u kala furfuray, wuuna ku soo baxay. Xasan baana u diiday qof iyo codka. Xasankiibaa hadda wuxuu soo saaray waddanku qof iyo cod ayuu gelahayaa. Axmed Madoobaasna u diiday oo dhuunta u galay. Hadda wuxuu aaday marka midii lagu khasbay Deni ee hoolka baarlamaanka ayada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbay ee u diiday qof iyo codkii, yuu haddana Axmed Madoobe yuu aaday. Xasanna wuu diidan yahay. Isdaba marka dhanba Xasan baa wado. Marka kow waxaadna moodaa sida odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha kasoo jeeda Daarood in ay dhaheen gebi ahaanba dowladda federaalka annagu matalaad kuma lihiin. Nin ra-iisul wasaaraha meesha jooga oo nagu matalayay ninkuna ma aho, ba'na ma aho, ta'na ma aho, nin cadkiisa dhacsanna ma aho, waa nin iska maxbuusa oo Xasan oo u xidhan qol, wuxuu Xasan uu soo dhahaana kugula soo ordaayo. Sidaa darteed matalaad ma lihin annagaa, laakiin ismatelina wax kasta waa ka fiirsanayna. Xaaladda marka halkaasay maraysaa. Beesha Daarood marka waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu annagana saaro taarget gooniya beel ahaan, annagana ma yeelino. Halkaasi xaaladdu taagantahay. Axmed Maxamed Islaam marka maanta wuu isdoortay, guddoonkiisii baarlamaankuu doortay, hadalla waxba ka qaban waa. Weligaa ma maqli jirtay dhurwaa cayna lagu quusay ula lala gaadhi waa? Dee dhurwaa waa fool xuntahay, sidan baa tahay dhurwaa iyo naca loo qabo xoolaa markuu reebaadiyaha ka dhimay. Waxay ku mahmaaheen dhurwaa cayna ku kari weynay ula la gaadhi weynay. Xasan hadalla lagu kari waa tabarka, waxaan wadaa ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadalla lagu kari waa, waxna laga qaban waa. Marka waxaan leenahay Xasanow samir iyo iimaan Allah ku siiya. Axmed iskaga samir, doorashadiisa ku qabsaday. Keliya waxaad ku calaacalaysaa ma aqoonsan doono. Haddaad aqoonsatay haddii kale shaqaba kuma lasaw, wixiisa wuu iska wadan, waa budo gees u tuban, wuu iska walaaqanaya wixiisa. Beri dambena wuxuu ku mariyeyba adoo iskala heshiiyan baa la arki oo le waa maamul goboleed. Marka Axmed waagu dagaalka kula jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adaa u kaalmayn jire, maanta adiga ayaa ku kaalmaynta yaa taala dulmiga aad samayn jirtay yaa qoorta lagu geliyey. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Doorashadeena way socotaa, guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland.